Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay shirka madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socday Dhuusamareeb ee natiijo la'aanta ku dhammaaday. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku dheeraaday ka hadalka caqabadaha haysta Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in shirka madaxda uga qayb galay ujeed ah in xal laga gaaro khilaafka hareeyay qabsoomidda doorashada dalka ka dhaceysa, iyadoo weliba gobolka Gedo ay dagaal ka dhaceen. Waxa uu sheegay in shirka inta uu socday dood adag laga yeeshay saddex qodob oo la isku hayay, kuwaasi oo kala ahaa arrinta gobolka Gedo, guddiga la magacaabay iyo arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi uu rajeynayay in xal laga gaari doono balse lagu kala tegay.
Sebtembar imaatinkii aanu nimid Muqdisho, waxaan beesha caalamka iyo xukuumaddaba u sheegay inay igu adag tahay inaan shir ka qayb galo iyadoo dagaal uu ka taagan yahay gobolka Gedo. Maalintii garoonka aan kula kulmay beesha caalamka iyo xukuumadda ciddii aan ka arkayba, waxaan u sheegay culayska naga haysta shir inaan ka qayb gallo, xaaladda ka socota gobolka Gedana aanan mas-uuliyaddeeda qaadi karayn. Dood dheer ka bacdi waxaa ii soo baxday shirkaa inaan ka baaqdaayey inay caqabad ku tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqotay inaan u tanaasulo oo aan oggolaado inaan shirka ka qayb gallo lagaga hadlayo arrinta doorashada iyo masiirka Soomaaliya. Inta shirkaasi uu socdana, midda kale ee dhibaatada gudahaydeen markaa tirsanaynay ee Jubbaland ka jirta inaan gudaheeda ku shaqayno. Inta ay maqnaayeen madaxdii kale, aniga iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waanu kulannay. Waxaanu ku heshiinay inaan ka shaqayno, guddi saaro, lasoo uruuriyo sidii xal looga gaari lahaa arrinta taagan ee gobolka Gedo. Madaxweynuhu nin buu soo magacaabay ahaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, anna nin xildhibaana baan ku soo daray. Waxaan ku nidhi tala noo soo jeediya oo waxaad keentaan Geelle Jaamac Mursal iyo Fahad Yaasiin tala ku eg xaaladan wixii hadda laga qaban karay. Waxay soo jeediyeen in la qabto guddi wadajir ah, guddidaasi inay soo jeediyaan xal sidii looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo, maamulkii sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dhibaatada taagan xalkeeda loo gaari lahaa oo dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay isku hayseen gobolka ku saabsan loo sameyn lahaa, oo guddidaasi ay uga howlgeli lahayd, muddo koobanna loo cayimi lahaa inay arrintaasi ku dhammaato. Waxba mayna ka dhicin. Madaxweynuhu isagaa ballantaa ka baxay, isagoo xusay markaas waxyaalo aanan hadda inaan sheegay ay ceeb igu tahay oo ay ka mid tahay reer iyo qabiil iyo Kismaayo iyo hogaamiye kooxeed iyo waxaana la isku hayaa iyo waxaana la isku hayaayo aanan igula hadlin. Cod madaxweyne uu ka hadlayay wax si jufanimo ah ku saabsan. Saddexdii qodob waxaa la yidhi ha laga hadlo, guddi ha loo saaro. Aniga oo ah madaxweynaha Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaarahoo goobjoog noo ah, waxaa la yidhi waxaad ka soo tala bixisaan labadii qodob ee kale, arrinta ku saabsan Somaliland iyo cabashada ka jirta iyo arrinta ku saabsan guddiyada doorashooyinka iyo caqabadihii laga qabay. Waxay noqotay inaan khadka soo gelino oo aan isugu aan la hadlo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo aan ku nidhaahno: niman yahow, odayaal baa tihiin, mas-uuliyiin baa tihiin, dowladda federaalka, axsaab, mucaarad, kulli intaad ka baxdaan, idinku dadkaad mas-uulka ka tihiin xalkooda ka shaqeeya, guddiyadooda doorashadu nooca u dhacayso isu taga, go-aanna na soo siiya. Wixii intaa ka dambeeyana go-aankaad soo gudbisaan waxaa idinla wadaagi doona oo maamulkeeda yeelan doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tii kalena aanu talo ka soo bixinay oo aanu keennay in la qaato in laga saaro dhammaan wixii cabasha ay ka jirto.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.